Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo soo noqon wacan. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Shire Timcadde oo idin dhigi doono maadada historyga, fasalka koowaad, xiisadiisa labaad oo ah lesson 2 ayaynu insha Allah dhiganaynaa. Waxaana odhanaynaa casharkeena Babylonia. Babylonia waxa la yihahdaa, waxaan soo qaadanaa casharadeenii hore Akkadians oo kow ah. Mesopotamiyaba waxay isku ku wada jirtaa ilbaxnimadooda. Reer Akaad baynu ka horreyno ee ah. Haddana waxaanu qaadanayna reer Babylonia oo ay caasimadu noqonayso Babil. Qoladii horena caasimadooda waxay Akaad. Casharkeennan iyo casharkii hore waxay iskaga mid yihiin dhinaca dadyowgiibaa isriixaya oo waxa la yidhaha dalriix baa dhacaya. Reer Akaad hawaday ka baxayaan oo waa la dalriixaya. Reer Babylonia iman doona, iyana time bay qaadan doonaan, xillina way kori doonaan, xillina way dhici doonaan, insha Allahu tacaala. Marka aan isla eegno horta slideka. Casharkeena aad aragtaan waa lesson 2, Babylonians. Babylonians waayo waa dad ahaa dad iyagu ku noolaa deegaan ka mida degaamadii reer Mesopotamia, oo magaaladan loo yaqaano Babylonia waxay ka soo jeedaa magaalada Babil ayuu magacu ka yimi. Dadkii degnaabaa markaa la yidhi Babylonians. Babylonians waayo Babylonians after the Sargon death, markii uu boqorkii Sargon dhintay, the people called Amorites, dadka Amoriteska loo yaqaano, invaded Mesopotamia. Mesopotamia kusoo duuleen. They built, waxay dhisteen, small village, tuulooyin, tuulo yar called loo yaqaano iyo boqorto maamul yar oo la yidhahdo Babylonia on a Euphrates River. Waxay ka samaysteen webiga Euphrates River, south of Baghdad, oo maanta ku yaala koonfurta Baghdad, oo waa dhul weli alaankaa loo tago sooyaalka taariikheed, wax laga soo indha indheeyo oo wax laga soo dhexdo. Soon the village changed, magaaladii si deg deg le ayay isu bedeshay. The beautiful, beautiful city, waxay noqotay magaalo qurux badan oo ku soo jiidanaysa, which a large temple, taasoo le macbad diimeed. Macbad diimeed waa meelihii ay asnaamta ku caabudi jireen ayay lahayd. Macbad diimeedka ay leedahay maxaa markaa yaa hogaamiye ka noqday? Hogaamiye waxaa ka noqday the late Hamurabi. Hamurabi ayaa ka noqday. Hamurabi ayaad u akhriyaysaa, Xamuraabina waa af Soomaali. Xamurabi, Hamurabi baa loo akhriyaya. From in 1992, 1792, wuxuu xilka la wareegay 1792-kii ilaa 1750-kii. Halka waad ka aragtaa taariikhduna hoos u soconayso because of BC it going down, hoos bay u soconaysaa. Who was mighty warrior, laga yaabay inuu ahaa dagaalyahan, oo nin dagaalyahana ayuu ahaa, and good leader, iyo hogaamiye fiican. He conquered, wuxuu ku duulay, both of the Sumerian and Akkadian. Oo maxaynu halka kuwa u dhiganaynaa? Halka waxaanu ku dhiganaynaa wuxuu ninkani weerar ku qaaday dadkii reer Akad. Akad waa dadkii ka horreeyey, Akkadians, iyo dadka loo yaqaano Sumerians, dadkii reer Sumer, Sumerians. Labadaa dad aad aragtaan ayuu weeraray. Markuu labadan dad weerarayna, labadii dadba wuu ka adkaa, way ka adkaadeen. Hogaamiyahoodan Xamuraabi la yidhaahdo ayaa Hoggaanka u qabtay labadan dadba markuu ka adkaado, wuxuu hoos keeni doonaa xukunkiisii. Dee aayad Qur'aana waxay ahayd: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Waa ayaamo yar oo Ilaahay dadka isugu gudbinayo. Marba dad baa nool. Hadda xilligan waxaana qaadaya markaa boqortooyadii loo yaqaanay Babylonia. Labadii dadba buu ka adkaaday. To begin, wuxuu bilaabay, the people, dadka, inuu under his rule, xukunkiisa hoos keeno. Hammurabi made, Hammurabi wuxuu sameeyey, laws, code of law, own laws. He called it Hammurabi Code of Law. Xukunkii Xamuraabi loo yaqaanay ayuu hoos keenay, oo markaa xukun wuxuu samaystay sharci loo yaqaano Hammurabi's Code of Law. Sharcigii Xamuraabi ama Xamuraabi ayaa la yidhahdaa. Sharcigaasuu sameeyey ninkan oo dejiyey. This is a harsh, wuxuu ahaa sharci aada u adag oo aada u qallafsan, not just, cadaaladna muu hayn. Maxaa wacay oo maxaa sababay? He was his oldest legal system of known. Waana sharcigii qadiimka ahaa, waa sharciga dunida ugu weyn ama ugu guunsan ama ugu qadiimsan ee la ogaaday ayuu ka mid yahay. Some unusual laws, haddaan eegno sharciyaan caadiba ahayn, that every foreign modern society, ay bulshooyinka caalamkii casriga ahaana ee ajnabiga ahaana ay soo gaadheen. Foreign waxa weeye dadkii aan u dhalay deegaankan uu ka talinayey ayaa foreign la odhanaya. Foreign modern society, bulshooyinka casriga ahaa siday iyana u qaateen. Qodobka article 195 muxuu yidhi? Ba haddaba fiirso, ardayow. If a son strikes his father, haddii inan aabbihii wax ku dhufto, his hands, gacmihiisa, shall be cut off, waa la goynaya. Oo waa sharci adag. Sharciga adag diinteenna Islaamka, ardayga, kuma wanaagsanaa qofku inuu hooyadii iyo aabbihii iska daa inuu wax ku dhufto, inuu eegaba diinteenna ma ogola. Marka ninkani dee waa nin bilaadiina buu ahaa oo asnaam caabudayey. Wuxuu yidhi inankii aabbihii wax ku dhufta gacmihiisaa la goynaya, gacmihiisa u qoolan. Article 196 na u fiirso. If man, haddii nin, puts out the eye, uu il ka soo rido, hadduu nin nin kale il ka soo rido, shall be put out, isna is baa laga soo ridayaa. Oo wuxuu sameeyey system la yidhaahdo alcaynu bilcayn. Ish haddaad il wax ka soo rido, ishii baa lagaa ridaya. Asinu bisin buu xitaa adeegsaday. Fool haddii laga rido, foolkiisa laga ridaya. Waayahay, innaga diinteenna Ilahay wax walba cadaalad inugu dhamaystiray. Qodobka 220 balse fiirso. If a slave, haddii addoon, says, ku yidhaahdo, his master, ninkii addoonsanayey, "You are not my master." Columnska u fiirso. "You are not my master," ma tihid ninkii igumaysanaya masterkayga, waxa la yahdaa ma tihid kii iga mas-uulka ahaa. His master, haddaba kii mas-uulka ka ahaa, shall cut off his ear, wuxuu ka jarayaa dhegtiisu ka jaraya. Today, maanta, believe, waxaa la aaminsan yahay, the people treated, inuu dadka ula dhaqmay. Waxa weeye dadku maanta waxaa loo aqoonsaday inaanu sharcigani ahayn treated in eyes of law, sharciga inaan loo sinayn oo sharci aan loo siman ahayn. Waayo, dadka saddex meelood buu u kala sameeyey. Wuxuu yidhi Hammurabi three kinds of law. Wuxuu sameeyey sharcigiisa u dejiyey saddex qolo. Wuxuu yidhi three classes, saddex dabaqadood buu isticmaalay. Bal u fiirso. First class, dabaqadda ugu sarraysa oo la yidhahda noble. Noble waxaa la yihahdaa dadka taliya ee waxa weeye xukunka haya ee hantiilayaasha ah ayaa xilligaa waxa loodhan jiray kelmadda noble ayaa la odhan jiray. The highest waa dadka ugu sarreeya, and most powerful class, waana dabaqada awoodda leh ee xukunka haysata. Second class, dabaqada labaad, muxuu yidhi? Free commoners, waa dadka guud, ama waxaa la yihahdaa commoners, waxa la yihahdaa waa dadka guud. The large group, waana kooxda ugu badan, included, waxaa ku jira, priests, wadaadadii, traders, ganacsadayaashii, and artisans, iyo farshaxanadii, raggii wax farshaxamaynayay farsamo. Dad aan farsamo lahayni waxaan u malaynayaa inaanay iyana aanay quruxdooda soo baxayn. Third class, dabaqada saddexaadna, wuxuu u sameeyey slaves, the lowest class. Had iyo jeeraale qofka la andoonsadaa waa qofka dadka ugu hooseeya. Sabab ku dheh. Halkan bal u fiirso saddexdan baleeg trianglekan. Dadka wuxuu yidhi waa noble, M baan ku qorayaa. Dadkana waxaa la yidhaha common society, dadkana waa slave. Slave always he is the bottom of the society.
Dadka isagaa ugu hooseeya oo adiga arka, maadaama uu dadka ugu hooseeyo, waa a person without freedom, aan xor hayn oo xor haysan. Mar haddaanu qofku xor haysan, waa addoon la wato oo qool lagu wato. Ilaahay naga hayee, ardayay, isagaa bulshadan ugu hooseeya. Haddaba nobleku waxay lahaayeen sharci gaara, set special laws, sharci gaar uu dejiyey. Kuwana sharci gaar uu dejiyey. Bal u fiirso, kuwana muxuu dejiyey? Sharci gaar ah. Halka maysa soconnaa? Addoonka sharci gaara qabanaya, dadka dhexena sharci gaara qabanaya, dabaqada sarena sharci gaara, oo sharciga looma sina. That we call a harsh law. The people, dadku, not equal, uma sina, before this law, sharcigan. The king of after Hammurabi, markii Xamuraawi dhintay, were unable to hold together, awood umay lahayn inay isku hayaan dalka, the lands, dhulka, and the people, iyo dadka. Maxaa sababay? That conquered before the Babylonian Empire decline. Taasina waxay noqotay intaan cidiba jebin inayba afka ciidda u darto, afka ciidda u darsato oo ay dowladdaasu dhacdo. Decline means fall, waa dhicid, or in ama demise. Kelmadahaasoo dhan historygaad ku dhigan doonta, ardayo. Markay dowladi dhacdo ayaa decline, way dhacday wakhtigeedii, laqad intaha alwaqt, wakhtigeedii baa dhammaaday oo wakhtigaasaa dhammaanaya. Marka waayahay, aan eegno haddaba casharkeena casharka ku xiga. Bal u fiirso, waxaa qolada la yahdaa Hittites baa la yahdaa qoladan. Bal u fiirso, arday, waxaa la yahdaa Hittites. Hittites iyagu iyo qolo ka dambayn doonta oo la yahdo Assyrians. Assyrians labadaasuba may ahayn dadkii dhulka u dhashay. Qoladu waa ku soo duushay. Qolada Hittiteska la yidhaahdo, ardayow, waxaa loo yaqaanaa Indo European. Waxaa la yidhahdaa Indo European. Majority waxay ku abtirsadaan Cadnaan, oo ah dadkii Cadnaaniyiinta ahaa, duriyatul Ismaaciil ee Nebi Ismaaciil ka farcamay. Dabeedna waxay ku abtirsadaan Nebiyullaahi Ibraahim. Waa majoritygooda, majority, aqlabiyadooda intoo badan. Waxay ku nooleen dhul loo yaqaano Anatolia. Anatolia oo maanta la yahdo modern today Turki baa la yahdaa maanta. Turkigaas Anatolia la odhan jiray. Waa dadka Hittiteska la yidhaahdo. Waynu u soo noqon doonaa markaa Hittiteska iyo meelaha ay ka yimaadeen. Waa dad bay ahaayeen aada u dagaalyahamiina oo boqortooyooyinkii ka dambeeyey oo dhan baabi'iyey. Bal u fiirsaada, during the siege of the Hammurabi, xilligii Xamuraabi, some of the Sumerian cities, magaalooyinkii Sumer, revolts against Babylonia, kacdoon bay ku sameeyeen iyagoo Babylonia kasoo jeeda, kasoo horjeestay. Revolts waxa la markay dadku kacaan ay kacdoon ku sameeyaan. Babylonia had built, waxay dhisatay, a new dynasty, boqortooyo cusub, in the south of the Mesopotamia, dhulkii koonfurta Mesopotamia. Dan dabadeedna in 1595 BC, taariikhda markaad eegto BC waa taariikhdii dhalashadii Nebi Ciise ka hor, called Hittites, dad loogu yaqaano Hittites, from the north invaded Mesopotamia, ayaa waxay kusoo duuleen waqooyiga Mesopotamia ayay duulimaad ka soo qaadeen oo kusoo duuleen. They came from, waxay ka yimaadeen, the area called Anatolia, dhulka lagu magacaabo Anatolia, modern Turkey, ee maanta Turkiga lagu magacaabo. Hittites was a based, waxay ku salaysnaayeen, military power, awood ciidan, cudud ciidan bay ku tiirsanayeen. This was a first people, waa dadkii ugu horreeyey, who made iron weapons, ee sameeyey hubka biraha ka samaysan, birta ka samaysan, and helped to bring about the new age of history, waxayna keeneen casrigii cusbaa ee loo yaqaanay new age history. Bal eeg hadda siday caalamku wax u soo martay. Bal hadda xagga ila eega waxaa caalamka ka jiray. Bal u fiirso waxa la yidhahdo Stone Age. Haye, Stone Age wuxuu soo maray saddex. Wuxuu soo maray earlier Stone Age, Middle Stone Age iyo New Stone Age. New Stone Age waa xilligii ay jirtay boqortooyadii Mesopotamia. La soco, ardayow, waxa weeye New Stone Age. Waa yahay, waxaa kaloo dhacday xilligii dambe wax la yidhaahdo iron or metal age, xilligii birta lagu tiirsanaa. Qoladii ugu horreysay ee la hana qaada waa dadka loo yaqaano Hittiteska. Hittiteska qoladan Aan kala saaro markaa. Stone Age waa xilligii wax kasta loo isticmaali jiray, everything of weapons, consist of weapons and materials were used a stone only, used stone, dhagaxaa la isticmaali jiray. Casriga iyo waktigaasa waxa la yahdaa Stone Age. Maxaa la yahdaa xilligaas? Waxa la yahdaa Stone Age ayaa loo yaqaanaa. Stone Agena waxay soo martay kii qadiimkaha, kii dhexe iyo kii cusbaa. Qolada birta lahana qaaday markaa waa qolada loo yaqaano Hittiteska. Bal u fiirso haddaba, Hittites maxay sameeyeen markaa? Made iron weapons, waa dadkii ugu horreeyey ee sameeya birta ka samaysa, hubka ka samaysan birta, and helped bring, taasna waxay horseeday, the new age of history, inay keenaan oo dhaliyaan taariikh cusub, of Iron Age, oo loo yaqaano xilliga birta. Xilligii birta waa casrigii da'dii birta la isticmaalayay. They developed, waxay horumariyeen, bal u fiirso, uses oo use, inay isticmaalaan, of horses, fardaha, in wars, dagaalada horumar bay ku sameeyeen. The army, hub bay samaysteen, that fights, ay ku dagaal galaan, on a horseback, marka ay faraska dul saaran yihiin. They called, waxay ugu yeedhaan, cavalry, fardooley. Ciidamada fardooleyda maxaa la yahdaa? Cavalry. Waa ciidan ka kooban qof oo nin ah iyo hubkii oo bir ka samaysan iyo isaga oo faraskii saaran oo dagaal ku jira. Waa marxalad adag. Waayahay, they built, waxay dhisteen, a large empire, boqortooyada, because, maxaa yeelay, their military strength, awooddooda military baa ku filan. Waxay sufficient military strength, awood ku filan oo military, cudud ciidan oo ku filan bay haysteen. The kings, boqortooyadu, themselves led army, boqorada qudhooda ayaaba ciidamada hogaamin jiray, in the battles, xilliga goobaha dagaalka iyo goobta dagaalka, and acted, waxay u shaqayn jireen, waxay isku hayeen boosas badan. Bal u fiirso boosaskay isku hayeen. Acted as, waxay u shaqayn jireen, a chief of church, inuu yahay ninkii garsoorkii inuu sarreeyo, highest priest, wadaadkii ugu sarreeye yahay, muftigii dowladda, garsoorkii, guddoomiyihii garsoorka ugu sarreeyey, ahna boqorkii, ahna dagaalgeliyihii, waa ahna bay qolada ahaayeen boqoradii Hittitesku. The capital city, magaalada caasimadda, waxaa la odhan jiray Hatusa. Waa kelimadda halka ka timi ee Hittites. We are derived from Hittites to Hattusa. Waayahay, powerful of Hittites, sidee bay awood u lahaayeen? Used, waxay isticmaali jireen, smart war tactics, awooddooda xeelado cajiib ah oo aada u heer sarreeya. Smart waxaa la yahdaa waxa aadka u sarreeya, qofka maskaxda fiican oo kale smart baa la odhanaya. Xeelado aada u heer sarreysay keeneen. Good weapons, hub fiicanna way yeesheen. Clear diplomacy. Diplomacy marka maxaa la yidhahdaa? Diplomacy waxaa la yihahdaa, bal u fiirso, diplomacy waxaa la yihahdaa relationship between two states, empires, governments, maamul laba maamul oo jira xidhiidhka ka dhexeeya ee siyaasadeed ayaa la odhanayaa diplomacy. Ha isku khaldin. Diplomacy waa xidhiidhka siyaasadeed ee ka dhexeeya laba maamul ama laba dowladood ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, waxay kaloo samaysteen, they marched up, waxay weerar ku qaadeen, to the Egypt, Masar, in 19th century BC. Waxaa jira 19th century AD iyo 19th century BC. Marka inagu BC baanu ka hadlay, before Christ ayaanu ka hadlaynaa, waa BC. The Egyptian ruler called Ramses II, xilligaa awoodda u hayay Masar, Ramses II boqorkii loo yaqaano, tried, waxay isku dayeen, wuxuu isku dayey, to regain, inuu soo celshado, Syria from country of Hittites, inuu Hittiteska la dagaal galo, Syria soo ceshado. But, laakiin, he was luckily to escape alive, goobtii dagaalku ka baxsaday markii laga badiyey isaga oo nool. He recognized, wuxuu aqoonsanaaday, the power of the Hittites, in awooddii ay dadka reer Hittite, made treaty, inay ka awood badan yihiin, and made treaty, wuxuuna la sameeyey heshiis, an alliance, iyo xulufo, with them, isagoo sandulaysan ayuu xulufo la samaystay. Between, intii udhexaysay, 100 1400 iyo 1200 BC, they ruled over most fertile recent, dhulkii xoodnaa oo waa dhulkee? Waa dhul sidaan u samaysan, qaabkaasoo kale u samaysan, qaabka bisha oo kale ayuu samaysan yahay. Kaasaa la yahdaa recent, oo u dhexeeya Syria, modern Ciraaq, some part of Turkey, some part of Egypt, xitaa way soo gaadhay meelo Egypt ka mid ah.
Maadaama ilbaxnimaduna ahayd ilbaxnimadii Middle East, waxaa qaabkaa u samaysan sawirkaan ka tusi doonaa baa loo yaqaanaa recent fertile soil. Waa carasan, dhulkii carrada samaa ee beeruhu ka baxayeen. U fiirso markaa, beeruhu muhiimad weyn bay ku fadhiyeen beriga hore ilbaxnimooyinka. The people, dadku, lived, waxay ku noolaayeen fortified towns, magaalooyin qalcado iyo derbiye adadag loo sameeyey oo aada loo difaacay ayay ku noolaayeen. Oo qalcadaha waa meesha ciidanka laga difaaco. Markaa magaalooyinkaas waxay magaalooyin ay dad badani degan yihiin. Hittites fell apart at different war like neighbor. Waxaa riday qolo kale oo aada u dagaal jecel, invaded, ayaa kusoo duushay, and ended, waxayna gabagabaysay, its power, awoodoodii. The most of powerful, waa qolo ka awood badan, of these invaders, soo duulayaasha ama kuwaa kusoo duulay, were, waxay ahaayeen Assyrians, kuwii gulufka ciidanka kusoo qaaday ee ka awoodka badnaa ee riday waxaa loo yaqaana Assyrians. Waxaan ka shaqayn doonaa, ardayda, su-aalahan, questions, su-aalahan. What is the Neolithic Age? Maxay tahay da-da loo yaqaano Neolithic Age ama Stone Age? Maxaa loola jeedaa? Brought the land between two rivers. Maxay labada degaan, labadii webi, dhulkii labada webi u dhexeeya u keentay? List, waxaad taxdaa, the ancient cities, magaalooyinkii ugu horreeyey ee qadiimka ah, of the Sumerians, dadka reer Sumer. Describe, sifay, the religion of Sumerians, diintii reer Sumer. List, waxaad taxdaa, two achievements, laba guulood ay gaadheen, the Sumerians, dadkii reer Sumer. How did Sumerians decline? Sidee bay u dhaceen? Why Hammurabi named the king of justice? Maxaa loogu magacaabay boqorkii Xamuraawi boqorkii cadaaladda? Compare, waxaad isbarbar dhigtaa, Akkadians and Babylonians, isbarbar dhig. How Hittites came fall? Sidee bay ku dhaceen? Haddii kelmaddaasi came ay did halka hore laga raaciyo, infinitivekeeda hore ku noqonaysa, laakiinse hadda waa past. Came fall ay ku dhaceen. Where Hittites came from? Halkee Hittites ka yimaadeen? Well done, thank you, my students. Bal eega sawirada haddaba. Recent fertile soil waxaa loo yaqaanaa dhulkaas sidaa u xuulan ee ka bilaabmaya Sumer ama Mesopotamia oo afka ku haya Gulf of Persia ilaa iyo Mediterranean Sea ayay ku hayaan afka. Sawirka labaad waa kaa, sawirkii labaad isna mar labaad. The fertile crescent waxaa loo jeedaa iyana inta dhacda labada webi, oo waa Assyriankii iyo Hittitiskii dhulka ay qabsadeen ilaa laga soo gaadho boqortooyo aynaan dhigan oo la Phoenicia oo ku taalay dalka Libnaan ayay ku taalay, ilaa laga soo gaadho dalka Masar. Oo adiga arka inta akhdarka ahay waxaad dul imanaysaa from Persian of Gulf ilaa iyo Mediterranean Sea. Xoodankaa ku dhacay baa crescent loo yaqaanaa. Sawirka kale bal u fiirsada. Sawirkana waa sawirkii reer Sumer ee Babylonia xilligii Xamuraawi haystay. Magaalooyinka Sumer, Asur waad aragtaa ama Ashur baa la yahdaa, Mari, magaalooyinka Babylonia, Kish waa adiga arka magaalada aynu Lagash, waxa weye Uruk, Eridu iyo Ur. Magaalooyinkaas oo dhan waa magaalooyinkii ay lahaayeen dadkii hore ee reer Sumer. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegaysan jirteen idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Shire Timcadde. Aynu dhiganaynay maadadii historyga fasalka form one. Insha Allahu nooli kulantee haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi